Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle oo ka mid ah hogaanka bahda dhaqanka ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweynaha Biixi. Jiif Caaqilka ayaa hadalkani ka yidhi mar khudbad ka jeedinayay shaacinta murashax u tartami doona doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland.
Koley doorashadii waynu ognahayoo wakhtigeedii dhowr bilood baa inoogu harsanaa, dib ba u dhacday. Waxay u dhacday 9 bilood dabadeed. Waxaa hor taagan caqabado fara badan oo doorashada maanta ku gadaaman. Doorashada caqabadahaasina waxaa ka mid ah doonis fara badanoo beelaha iyo gobollada iyo Somaliland inteed badani ay leedahay. Gobolka Awdal wuxuu doonayaa saami, gobolka Gabiley wuxuu doonayaa in la ansixiyo gobolnimada, Sool waxay doonaysaa in dastuurka la furo, Hargeysa waxay doonaysaa in caasimaddeeda la ansixiyo, Somaliland waxay doonaysaa in la aqoonsado. Xildhibaanada maanta diyaar waxay doonayaan inay doorashada u dhacdo. Muuse Biixi muxuu doonayaa? Muuse Biixi muxuu doonayaa? Waxaa u fiican waxaynu nahay Muuse dadkii ugu badnaa ee cududa ugu badan siiyey. Waxaynu doonaynaa oo aan ku doorannay waxay ahayd halgankaan ugu jirray gobolnimada, ma arkayno noo muuqato. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland ee doonistooda hormarinaya doorashada. Doorashadaasi waxay naga khasaartay 14 sannadood, 5 sanay lahayn xildhibaanada fadhiya. Waxay noqdeen fadhiid muddo fara badan bay soo joogeen. Waxayna ku fiicantay doorashadu shanta sane la doorto in la bedelo, dardar la geliyo. Madaxweyne waxaan ku boorinaynaa doorashadaasi dowladdii qaban lahayd inuu keeno ee caqabadaha ka gudbi lahayd. Dowladda maanta u dhisanayna waa dowlad layliya. Waxaan u baahannahay inuu keeno dowladdii ka bixi lahayd culayskaa faraha badan leh ee qancin lahayd, isaguna ha u diyaargaroobo doorashadaasi maanta wakhtigaa ay qabteen guurtidu inay dib uga dhicin. Annagu waxaan doonaynaa, waxaan soo diyaargarownay inay wakhtigeedii ku dhacdo. Beelahana waxaan leeyahay Somaliland doonistooda maanta inay uga tanaasulaan oo ay uga tanaasulaan inay doorashadaasi qabsoonto oo aynu helno wakhtigeenna dambe inagoo jaansaysanna xildhibaanada cusub inay furaan wax alla wixii ay baahan tahay dimuqraadiyaddu. Gobolka Awdal waxaan leeyahay abtiyaal, qof kasta saami u baahan yahay, cid walba waxbaa ka maqan. Waxay naga maqan maanta beraynu helaynaaye, doonistiinna maanta dib u dhigta, yaynaan dabar ku noqonin. Doorashadu haynoo dhacdo, xildhibaanna aad doonaysaan oo waxaad maantiin maanta qabta keena gogasha. Waxaynu arkaynaa 14-kaa sannadood xildhibaanada fadhiya wax alla waxay dastuurka ka qabteen ma jirto, waxay dimuqraadi ka qabteen ma jirto, waxay wada dhigaan caqabad. Si aynu uga gudubno oo caqabaddaa uga gudubno oo maanta beesha caalamkoona kama saanay u soo baxdo, waxaan leenahay doorashada ha laga daayo dabarka. Haddaan reer Gabileyna waxaanu uga tanaasulnay doonistii gobolnimadeeda, laakiin hadday wakhtigeeda dhaafto waxaanu sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba inaannu gobolkii doonno annaguna ku xidhi doonno, laakiin wakhtigeeda iyo dhaafi sagaalka bida loo qabtay ha ku qabsoonto. Madaxweynehana waxaan leenahay dadaal iyo geli, cid kasta oo caqabado taaganna sidaad u fudfudan lahayd eed furfuri lahayd eed cid kula shaqayso samaysan lahaydna waa lagaa sugayaa. Dadku wuu ku dhowdhigayay, waa lagu doortay, bariya galbeed bas fiican baa lagu soo dhoweeyey. Waxay tabanayaan dadku miisaankii dowladdii way tabayaan, waa lagaga baahan yahay dowlad doorasho qabata. Annagu uma arkayno dowladda maanta jirta inay dowlad doorasho qaban karta tahay oo wasiiradaadu kuma filla ayaanu leenahay. Yaan waxba lagu qarinin, sacba kuu tumi mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa baahida waxaad u baahan tahay doorashada kuu qabsoonto oo ay dimuqraadiyadu kuu socoto oo haynaankaagu shanta sannadood kugu dhammaado waxqabad.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, gobolka Gabiley.